Munaasabadan cashada oo lagu sagootinaya madaxda dowlad goboleedyada dalka ee ka qayb galay shirka Golaha Amniga Qaranka ayaa xalay lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo qabanqaabiyey munaasabadan, waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubno ka tirsan golayaasha qaranka iyo heer dowlad goboleed iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo ka hadlay munaasabadda ayaa xusay in shacabka Muqdisho ay horseed u yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeedna, madaxweyneyaal, aad bay idiin soo dhoweynayaan, aad baan idinkaga raallinahay. Magaaladanna waxaa ka go'an inay ka shaqayso, weligeedna horseed u ahayd ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda, wadajirkeeda iyo muxuu ahaa wada shaqaynteedaba.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedka Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa maamulka gobolka Banaadir uga mahad celiyay casharaftana u sameeyey, waxayna xuseen in dhammaan madaxda dowlad goboleeda iyo dowladda dhexe ay si wadajira uga shaqayn doonaan sidii Muqdisho u yeelan lahayd maqaam siyaasadeed.
Waxaan rajaynaynaa shirkan shirkiisa kale oo sida la iclaamiyey ka dhici doona magaalada Baydhabo, tilaabahaas tilaabo ka xoog badan aan ku qaadi doonno haddii Ilaahay idmo, oo ay ka mid tahay ka hadlidda iyo meel isla dhigidda maqaamka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Inta kale, annaga haddaan nahay dowlad goboleedyada, waa diyaar garownay dalka inaan isku furno. Waxaan u diyaar garownay inaan maaragtay tillaabooyin adag qaadno annaga iyo dowladda federaalka.
Waxaan is leeyahay arrintaasi waa arrin dastuuriya, dhowr goor horena waan ka hadalnay in la qeexo maqaamka caasimadda gobolka waxa uu yeelanayo waa mid qof walba oo Soomaaliya dan ugu jirto, faa'iido ay u tahay in la dedejiyo, sida hadda shirarkii ugu dambeeyey baanu ku sheegaynay. Arrintaasna aan la isku xaxamanin baan doonaynaa.
Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, cashada waa ka mahadnaqaynaa, khayr guul baan idin rajeynaa. Soomaaliya ha noolaato, waa mahadsantihiin.
Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa sheegay in magaalada Muqdisho ay soo martay marxalad adag, balse hadda ay ku jirto xilli wanaagsan.
Bini aadamkaa dabcigiisu wuxuu iska yahay wixii uu haystaba jeebka kor u gashadaa, wax kaluu gacanta u soo taagtaa. Waa loo baahan yahay inaan mar walba hore usii socno, laakiin xaqiiqadu waxay tahay muddo gaaban ka hor magaaladan xafladdan haddii filin lagu tusi lahaa oo la dhihi lahaa magaaladaani meeshaanay ku dambayn doontaa, waa la qariibsan lahaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo ugu dambeyntii ka hadlay munaasabadda ayaa tilmaamay in sanadka 2018-ka uu dalkan u yahay muhiim, islamarkaana ay laga maarmaan tahay in lagu dejiyo ama lagu dhammaystiro hanaanka doorasho ee sanadka 2020-ka iyo qorshayaashii dalkeena looga saari lahaa fakhriga iyo gaajada, si himilooyinka looga dhabeeyana shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay garab siiyaan dowladooda.
Inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, sanadka 2018-ka waa sanad muhiim u ah dalka Soomaaliyeed. Waxaan kulligiin markaa idinka codsanaynaa inaad gacan nagu siisaan inaan ka wada hadalno oon ka heshiino sida ummadda Soomaaliyeed iyagoo kaaftoomi lahayd tuugsiga, uga bixi lahayd gaajada, una soo saaran lahayd khayraadkooda. Waxaan idinka codsanaynaa inaad nagala shaqaysaan in la dhammaystiro dastuurka qabyada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinkala codsanaynaa inaad nagala shaqaysaan inaan go'aan ka gaarno nooca doorasho uu dalku yeelanayo. Waxaan idinka codsanaynaa inaad nagala shaqaysaan dowlad noocee ah ayuu dalku yeelanaya. Waxaan idinka codsanaynaa inaad nagala shaqaysaan cadaalad noocee ah oo dalku heshiis ku yahay ayaan yeelanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa inaad nagala shaqaysaan dal noocee ah ayaad rabtaan inaan yeelanno, xiriir noocee ah ayaad rabtaan dalka dunida ku xeeran inaan la yeelanno. Su'aalo waaweyn oo sannado badan ay qaadanayso in laga jawaabo ayaa hortaagan ummadda Soomaaliyeed 2018-ka iyo 2019-ka. Haddii aan 2018-ka su'aalahaas aad ku adag la isweydiin, 2020-ka ma gaarayna meesha aan joogno. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo ka soo baxay shirka uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ugu horreeyey in la bilaabay in la aqbalo inaan ka heshiino sidii loo qaybsan lahaa khayraadka, oo lagu bilaabay kalluumaysiga.
In loo ballamay 28-dii Maarso in la isugu yimaado Baydhabo oo laga heshiiyo khayraadka intiisa kale sidaan ula soo bixi lahayn. In lagu heshiiyo marka la isugu yimaado wakhtigaas isagaa doorashada noocee ah ayuu dalku qaadanaya. Laakiin waxaa la isla gartay oo aan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo, haddii Ilaahay nagu guuleeyo inaan ka jawaabno su'aalahaas adag, in awoodda loo soo celiyo shacabka Soomaaliyeed. Macnaheedu waxay tahay madaxda qaranku waxay isla garteen inaan gelinno xoog iyo maskax walba oo aan awoodno si dalka loo gaarsiiyo doorasho hal qof iyo hal cod.
Nasre Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, xarunta gobolka Banaadir, magaalada caasimadda ee Muqdisho.